Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa wadaadkii lagu eedeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Wadaadkan waxa uu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan waddanka Turkiga. Mar ayay saaxiibo dhow waxay ahaayeen Erdogan, laakiin waagii dambe dagaal xooggan ayaa dhex maray tan iyo markii afgembigii dhicisoobay uu dalkaasi ka dhacay. Wadaadkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fataxullaahi Guleen. Waa wadaad Turki ah oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay dalka Turkiga. Isagoo da'diisu ay tahay 83 sano ayuu maanta ku geeriyooday gudaha dalka Maraykanka. Wadaadkan waxaa la sheegaa in musaafuris iskiisa ah uu ugu noolaa gudaha waddanka Maraykanka, waxaana sannadihii dambe uu ahaa nin iska yara xanuunsan. Maanta ayuu cisbitaal ku yaala dalkaasi Maraykanka uu ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamaa ninkan inuu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan gudaha marka loo fiiriyo waddanka Turkiga. Gulen waxa uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Gulen, oo ah bulsho islaami ah oo awood leh kana dhisan Turkiga iyo qaybo ka mid ah dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyey dhaqdhaqaaqaasi la yidhaahdo Gulen iskudaygii afgembi ee 2016-kii ka dhacay Turkiga, balse Gulen ayaa beeniyey eedeymahaasi iyo in xisbigiisa ama kooxdiisu ay ka dambeysay ama ay ku lug lahayd afgembigaasi dhiigga faraha badan ku daatay ee dalka Turkiga ka dhacay. Gulen waxa uu caanku ku noqday islamarkaana uu kusoo caanbaxay ololaha iyo doodidda dhalinyarada Turkiga ah, kuwaas oo uu sheegay in waxbarasho la'aan mustaqbalkooda uu wiiqay, waxbarashaduna ay tahay sababta ugu habboon ee looga gudbi karo dhibaatooyinka dhalinyarada waddanka Turkiga haysta. Halkudhigaasi oo ahaa kii uu kusoo caanbaxay waagiisii hore markuu uu bilaabayay kooxdan. Waxa uu caan ku noqday kadib in uu dadka uu ku booriyo diinta Islaamka, samafalka, iscaawinta iyo sidoo kale wax wada qabsiga. Dhaqdhaqaaqiisa oo Turkiga looga yaqaano Hismed ama adeeg marka af Soomaali ahaan loo turjumo ayaa markii ugu horreysay helay iskuulo, waxa uuna siiyey waxbarasho ee dhowr boqol oo ka mid ah ama kumanaan ka mid ah dhalinyarada waddanka Turkiga. Xitaa dugsiyo iyo goobo kale oo waxbarasho ayuu ka dhisay qaar ka mid ah wadamada dibadda oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Kadib markii ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadiisii, taageerayaashiisa ayaa ku baahay marka loo fiiriyo ganacsiga, iyagoo sidoo kale bilaabay in ay ku milmaan gudaha dowladda iyo militariga waddanka Turkiga. Dhaqdhaqaaqan gudaha waddanka Turkiga loo yaqaano Hismed ama adeeg, mar waxa uu xulafo uu la ahaa ama ka mid ahaa ee Erdogan, balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku soo jeestay dhaqdhaqaaqan sanadkii 2013-kii, isagoona wacad ku maray in uu xirayo boqolaal iskuulo ah oo wax lagu barto, uuna dowladda ka sifayn doono ee dhaqdhaqaaqan loogu magacdaray Gulenist, kuwaas oo loogu yeero dowlad ku dhex nool dowlad kale. Saraakiisha ciidamada booliiska ee xulafada la ah Fataxullaahi Guleen ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay weerar ku qaadeen xulafada Erdogan, waxaana dowladda Erdogan uu hogaamiyo ay si rasmi ah ay ugu dhawaaqday ururkan inuu yahay urur argagixiso bishii May 2016-kii. 2 bil uun kadib, qayb ka mid ah ciidamada waddanka Turkiga ayaa isku dayay in ay afgembiyaan Erdogan, waxaana la sheegaa in ujeedku uu ahaa in dimuqraadiyadda laga dhowro madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taas oo sidoo kale ay ku caanbaxeen xubnaha kooxdan ka midka ah. Markii uu dhacay iskudaygii afgembi, waxaa bilowday rabshado, iyadoo xarumaha telefishinadu ay weerareen ciidamo. Sidoo kale rabshado ayaa waxa isqabsaday magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara. Dibadbaxyaashaasina waxaa la sheegaa in ay ahaayeen kuwo gadaal ay ka riixayeen ama ay ka mid ahaayeenba kooxdan Fataxullaahi Guleen ee ka tirsan. Balse inqilaabkan ayaa guuldaraystay kadib markii shacab fara badan ay is-hor istaageen, islamarkaana magaalooyinka waddanka Turkiga ay la wareegeen military taageersan Erdogan, kuwaasoo markii dambe ka awood roonaaday kuwii ee sameynayay inqilaabkii rabshadaha badan dhaliyey, islamarkaana dadka faraha badan ay ku geeriyoodeen. Dowladda Turkiga ayaa Guleen ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee dhicisoobay, balse waa uu iska diiday dhowr jeer oo horay oo uu waraysi uu bixiyey. Kumanaan askar u badan islamarkaana ka mid ah militariga iyo saraakiil hoose ayaa la xirxiray, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen afgembigaasi.
Xilligaasi Gulen waxa uu ku sugnaa gudaha waddanka Maraykanka ee afgembiga uu ka dhicisoobayo waddanka Turkiga, isagoona ku maqnaa masaafuris iskiisa, halkaas oo uu u guuray dabayaaqadii 1990-meeyadii. Turkiga ayaa codsaday in loo soo gacangeliyo wadaadkan si uu u wajaho maxkamad, balse Maraykanka ayaa dhowr jeer oo horay sheegay in loo baahan yahay marka hore in la arko caddaymo ku filan oo ninkan in uu ka dambeeyey dembiyada ay Erdogan iyo dowladdiisu ay ku eedeynayaan. Wadaadkan ayaa intii uu socday waraysi uu bixiyey 2014-kii waxa uu sheegay in doorashooyinka waddanka Turkiga qaarkood su-aal uu gelinayo. Waxaa sidoo kale uu ka hadlaa arrimaha dimuqraadiyadda. Wuxuu aad u mucaaradaa Erdogan ama uu mucaaradayay Erdogan intii uu noolaa. Wadaadkan ayaa sidoo kale in uu ku noolaado gudaha waddanka Turkiga waxa ay xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex abuurtay Maraykanka iyo xulafada ee waddanka la ah ee Turkiga, waxaana khilaafkooda xagga diblomaasiyadda uu salka ku hayay wadaadkan iyo xitaa in Erdogan uu dhowr jeer dowladdiisa ay ku eedeysay dowlado shisheeye oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo kuwo kale ay ku jiraan in ay qeyb ka qaadanayeen iskudaygii dhicisoobay ee dalka Turkiga 2016-kii ka dhacay, walow dowladahaasi intooda badan ay beeniyeen door inay ku lahaayeen. Marka loo fiiriyo Turkiga inuu gaashaanbuurta NATO uu yahay wadanka labaad ee ugu ciidanka badan, haddana taasi wax weyn uma tarin oo Erdogan dhowr mar ayaa laisku dayay in xilka laga tuuro iyadoo loo marayo afgembiyo ka dhacaya gudaha wadanka Turkiga.